Xubnaha Golaha Wadatashiga Qaran oo weli ku sugan magaalada Muqdisho ayaa sii wada kulamadooda. Kulanka maanta yeeshan golaha ayaa ka dhacay guriga Ra'iisul Wasaare Xamsa, waxaana guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay goobjoog ahaayeen ra'iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa, duqa Muqdisho, madaxweynayaasha maamulada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Qoraal kooban oo ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay kulankan, waxaana lagu sheegay inuu qayb ka ahaa shirarka weli uga socda madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Xalay Ra'iisul Wasaare Xamsa oo qabtay shir jaraa'id uu sheegay inuu sii soconayo shirka, lagana soo saari doono go'aano iyo warmurtiyeed ku aadan waxyaabaha lagu heshiiyey. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan horu socodka kuna taageeraan dowladda Soomaaliya, inaan dib loo noqon oo laga shaqeeyo midnimada iyo dib u heshiisinta dadka Soomaaliyeed iyo soo afjaridda kooxda Al-Shabaab.
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan kuna taageeraan dowladda Soomaaliyeed in horey loo socdo oo aan dib loo noqon, in laga shaqeeyo midnimada, in laga shaqeeyo wada shaqaynta hay'adaha qaranka, in laga shaqeeyo dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed iyo in la walaaleeyo iyo in la soo afjaro khawaarijta dalkeena dhibaatada ku haysa, si aynu ugu noolaano dalkeenna karaamo, xorriyad iyo cadaalad.
Cabdicalaam Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.